Buundada qarxi ka dhacay, hadduu Ilaahu intii ku dhimatay horta Allah u naxariisto, intii ku dhaawacmatay ilaa Jalalaqsine Allah caafiyo. Dhagarqabihii sameeyey oo intaas sameeyey oo haddana ina fakada isku dayey, anaa gacantayda ku dilay, cidna uga heebaysamaani ma nihin. Annaka nin tuuto gashan iyo shacab iyo nabadoon ma kala lihin, isku midaan nahay, wax kala baxsan ma leh. Hadday u qabaan inay tuutaa bas aadayino, nabadoon iyo dhallinyare iyo haween kulli isku midaan nahay. Meelaan ka soo jeednaa reer Hiiraan oo dhan. Xildhibaanyada aan maanta doorannayne 4ta sano oo hadda oo sanadka aan joogno 4ta sano dooranayne, xildhibaayo lamida weli lama soo marin. Waa xildhibaan yar yar, waa xildhibaanyo aqoon yaqaan, waa xildhibaanyo hadduu Ilaahay ku haddana ka ag taagan Maxamed Cabdiqaadir Farnicab kuma taagin, baasaboor dibad uma goosno, meeshaan ku dhinto ugula dhimanayaa. Nin dibad ka yimaado oo dabo oo baasaboor u goosyaane dibdaba u dooramayn hadduu Ilaah yidhaah. Nin aniga ila mida meel igula dhimana weli ma dhicin. Inta xildhibaan dooranayne 4 sano nima, 8 sano nimaa ku fadhi, 4 sano qofaa ku fadhisay, 4 sano kale qofaa ku fadhisay, weli qof Caag Bashiir soo timaado oo soo rogsato weli kama hayno. Tuulada xitaa Caag Bashiir, Liba Weyne ilaa meel kasta macaawin intaa loo keeni jiray, xitaa intaa laga hagi jiray. Haddana Ilaahay wuxuu xugmay inay saan tahay oo guri ka taagnay. Waxaa yeelay dhaqarqabayaashaa yeelay. Iskuulkiya kaas xitaa markhaati kale ma rabto, waad u jeedina malaynaa, iskuulkiya kaas markhaati kale ma rabto. Marka waxaan rabnaa hay'adaha gargaarka, xildhibaankan waa ila jooga, samafalka in hay'adda tuuladan wax lagala soo gaaro. Xildhibaankan waxaan ka rabaa iskoolkaas siduu ku dadi lahaa inuu ku dado. Dadka meesha jooga waa dadkiisi, dadka ka soo jeedo waa waalida u wada yihiin, ina abti ina eedo kulli u wada yihiin. Asigana waxaan ka rabaa inuu u dadaalo oo wax u sameeyo oo meeshaas dado, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaas waayo. Ciidanka waxaan ku soo maray Liba Weyne, waxaan ku soo maray Reebo, waxaan taaganahay Caag Bashiir waa joogaa, waxaan ka sii Helshiidla waa joogaa, Jicibo waa joogaa, meel kasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macaawisleyda ku sugan. Ilaahana ma haddaas u sugnaatay.
Baahida deegaankan hadday ahaan lahayd Cabdi Cagweyn iyo Caag Bashiir oo soonka webiga ku yaalo idil oo cadowga muddada uu dul jooga, baahidoodana aaday u badan tahay. Waxayna la mid yihiin deegaanada kale ee Xawaadle oo iyakana cadowga u haysta, hadday ahaan lahayd waxbarasho, hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd horumarinta bulshada qaybaheeda kala gegedisan. Ma jirin wax horumarin ah oo muddo 10 iyo dhowr sano ee Shabaab ay haysteen. Muddo bil ah waxaan joogay degmada Buuloburte ilaa meeshaan u dhaxayso soonkan uu dagaalku ka socdo. Sidaad u jeedaan, tuutahan aan watay muddo bilbo iskamaa nasiibin, dhar kalama aan wadan. Muqdishona waxay ugu dambeysay 2 bilood ka hor. Intaasna waxa aan u mareeyey rafaadkaas iyo dhibkaas waxay ahayd inaan arko deegaankayga xor ah iyo dadkayga xor ah. Nabadoon, waxaan kuu ballan qaadaya adiga iyo ragga kaloo deegaanka, iskoolkaas oo cadowga sidaas ay yeeleen, jeengadihii ay ka fujisteen, meel lama deegaan ay ka dhigeen, dayactirkiisa isbuucanba waa la bilaabaya. Taas waxa waaye dowladna lagama doonayo, qurbo joogna laga dooni maa. Aniga shakhsiya Maxamed Cabdiqaadir dayactiraya dayactirkiisa, adigii nabadoonkii iyo raggan Calaxeedar iyo sargaalkan iyo maaragtay aan iskala shaqayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshan waxaa kaloo insha Allahu tacaala markii amnigeeda 100% siduu hadduu yahay Ilaahay nagu sii suga, xarun caafimaad hooyada iyo dhalaanka ah oo iyadana saddex qol ahna fadhigan fadhigii ku xiga ayaan dhagax dhigi doonaa, waan la dhisi doonaa iyadana. Waxaan rabaa hay'adaha dowliga iyo kuwa dowliga aan ahayn. Caag Bashiir waxay ka mid tahay deegaanada cadowga laga xoreeyey, waxayna baahi u qabtaa gargaar degdeg ah. Dadkeedu iyo dadka deegaankan ku nool min laga soo bilaabo Buuloburte, webiga jiinkiisa ilaa Beledweyne, deegaankaas dadka ku nool waxay u baahan yihiin gacan dowladeed oo xooggan ayay u baahan yihiin. Hay'adahan waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ka soo gaaraan.